Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya Garowe. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda Soomaaliyeed ee Hayaan, oo dabcan halkan aad boodkiisii uga jeedaan. Waxaan ku suganahay xarunta Jaamacadda Bariga Africa ee Garowe, waxaana aan la fadhiyaa oo dabcan barnaamijka marti ku ah caawa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah maamulaha faraca Jaamacadda Bariga Africa ee Garowe. Waxa uu ka mid yahay culamaa udiinka Puntland aadka looga yaqaan. Mowduuca aanu ka hadlaynona waxa weeye musuq maasuqa iyo doorka ay culimadu qaadan karto si loo yareeyo. Kusoo dhawow Sheekh Maxamuud inaad la hadashid Deperani Show iyo Hayaan iyo Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan ee ku galladaystay iyo inuu Ilaahay inoo suurtageliyey kelimadan inaan isdhaafsanno ee TV-ga Somali Cable, gaar ahaan barnaamijka Deperani Show, oo runtii aan ku ammaanayo inta aan ka ogahay inay awoodda saaraan wacyigelinta bulshada, arrimaha bulshada lagu horumarinayo, hadday tahay xagga diinta iyo hadday tahay xagga arrimaha bulshadaba dhinacyo badan. Washukran, jazaakum Allahu khayran.
Aada baa mahadsan tahay. Intaynan u gudagelin culimada iyo doorkooda oo la xiriira musuq maasuqa sida loo yaraynayo, waxaa jira buug aad ka qortay arrimaha musuq maasuqa. Marka buuggiina waa kan haatan barnaamijka la dagaalanka musuq maasuqa ku qoran, adigaa qoray Sheekh Maxamuud. Buuggan dadka ausan gaarin maxaad kusoo koobaysaa, in dhowr qodob ka sheegi kartaa waxa uu xambaarsan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Buuggan waxaan filayaa dhowr iyo 50 safxo ama bog buu ka kooban yahay. Waa khulaaso kooban waan ugu talagalay dadka shaqaalaha dowladda, hay-adaha, muasasaadka tacliimiga ah, cid walba oo mas-uuliyad haysa inuu miiska u saaran yahay oo si kooban oo waqti dheer uusan ka qaadanayn ay awood u yeeshaan inay u akhriyaan, ay uga faa'iidaystaan buugga. Marka guud ahaan horta marka hore waxa uu qeexayaa musuq maasuq waxa uu yahay ayuu qeexayaa iyo waxa loo yaqaan guud ahaan. Marka labaadna waxa uu ka hadlayaa musuq maasuqu meelaha uu ka yimaado iyo meelaha uu galo. Wuxuu kaloo ka hadlayaa waxyaalaha musuq maasuqa dhiirigeliya oo mujtamac ama maamul dhexdiisa musuq maasuq inuu ka dhaco waxyaalaha dhiirigeliya baa jira. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mowqifka shareecada islaamku ay ka taagan tahay la dagaalanka musuq maasuqa, oo adiladii kusoo aroodhay musuq maasuqa xaaraannimadiisa iyo xumaantiisa, hadday tahay xagga qur-aanka iyo hadday tahay xagga xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale khulafaa raashiduun iyo aqwaashii culimmada laga wariyey musuq maasuqu siduu uu xun yahay. Ugu dambeynta buuggu wuxuu si fiican u faahfaahinayaa siyaalaha musuq maasuqa looga hortegi karo intuusan dhicinbaba, waxyaalaha looga hortegi karo iyo hadduu dhaco musuq maasuqu ee mujtamac uu ka dhex jiro ama maamul uu ka dhex jiro sida loo daweyn karo guud ahaan. Waxaana buugga aan ku khatimay tardaaran guud oo sidii bulshadu ay uga dawoobi lahayd musuq maasuqa iyo dhibaatada uu u geysto musuq maasuqa bulshada ee aan laga wacdinayo aan ka waaninayno.
Intaas haddaan arrintaa buugga uga gudubno, wax isdabamarinta ama khiyaamada kharashaadka oo dadku ay isku raacsan yihiin inay la micno tahay musuq maasuq qofkii ku kaca falalka noocaasa, dad badan ayaa aad ugu dhigay nugul culimada. Waxaan rabaa inaan marka hore ku weydiiyo diinta islaamku, adoo dad dadka ugu maraajacaynaya haddii ay ilaaweyn sida ay u xaaraantinimaysay musuq maasuqa iyo qaadashada iyo bixintiisa, maxaad kusoo koobaysaa dadka aad dib u xasuusin karaysaa?
Horta ugu horeyn musuq maasuq, kelimadaas af Soomaali ahaan musuq maasuq ah, af carabigana waxaa lagu yidhaahdaa guud ahaan alfasaad. Macnaheeduna wuxuu ku ururayaa wax ummadda ka dhexeeya ama hanti ah ama maamul ah ama maslaxad kale oo guud in cid gaarihi si khaldan ugu takrifasho, ama dan iyadoo ay ku danaysanayso ha noqoto ama iyadoon xataa ku danaysanayn, sidii munaasibka ahayd inaan loo maamulin, oo wax walba sidii ugu habboonayd ee si ka duwan oo khaldan in loo maamulo Ayaa musuq maasuqa guud ahaan macnihiisa uu noqonaya. Shareecadeenna markaan fiirino, musuq maasuqu waa ku xaaraan dhammaan qaybihiisa oo dhan, bal wuxuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo ayuu ka mid yahay. Fasaadka Qur-aanka aayaad fara badan baa Ilaahay ku xarimay subxaana wa tacaala. Oo waxaa ka mid ah Ilaahay markuu yidhi: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Adduunkan Ilaahay baa islaaxiyey oo diin baa Ilaahay ku islaaxiyey, wax walba sida ugu habboon in loo maamulo. Qur-aanka Allah waa isagay ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aanku wuxuu dadka ku hagayaa wax walba waxa ugu fiican, ugu toosan. Dhulkii marka sidaa Ilaahay u islaaxiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ha fasaadinina." Fasaadkuna wuxuu noqonayaa musuq maasuqa, sidii Ilaahay ugu talagalay oo saxda ahayd oo xikmadda ahayd inaan lagu maamulin ee si khaldan in lagu maamulo oo xaaraan ah. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka mar kale wuxuu ku yidhi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Xoolihiinna si xaaraan ah ha ku kala cunanina. Ila musuq maasuq meelaha ugalo waxaa ugu muhiimsan hantida. Dariiq xaaraan ah Ilaahay wuxuu yidhi ha ku kala cunanina subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacala isagoo ka hadlaya guud ahaan ammaanada, ama hantida ha ahaato laysu dhiibtay, ama mid gaara ha ahaato, ama midda guud oo caamka ummadda ka dhexaysa ha ahaato, ama xilka ha ahaato, ilan waa ammaano mas-uuliyaddu. Wax kastoo ammaano ah oo qofku uu hayo, mas-uuliyadda uu hayo, Ilaahay wuxuu faray qofku sidii ay ahayd inuu uga soo baxo. "Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin farayaa wax kastoo ammaano ah oo aad haysaan ciddii xaqa u lahayd iyo siday ahayd inaad u gudataan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacala isagoo si gaara uga hadlaya xoolaha caamka oo la wadaago in si gaara loogu takrifalo inay xaaraan tahay oo Ilaahay inuu ka digayo, Ilahay wuxuu yidhi: "Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama." Quluulka waxaa la yidhaahdaa hantida dadka ka dhexaysa oo la khiyaamo. Khaniimadaa ka mid ahayd markii dagaal la galo oo gaaladii lala dagaalamo, hantida laga qabto, ummadoo dhan bay ka dhexaysa. Wax kastoo hanti ah ummadda ka dhexaysana waa soo hoosgelaya. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii khiyaano sameeya oo hantidaas khiyaana, maalinta qiyaamada wixii uu khiyaanay isagoo tunka ku sida ayuu keenaya. Nabiguna axaadiis buu kusii sharxay sala Allahu calayhi wasalam. Wax kastoo qofku adduunyadan uu khiyaanay oo xoolihii ummadda ka dhexeeyay ah, maalinta qiyaamada qof awr sida baa imaanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mid maryihii xambaarsan baa imaanaya, mid lacagta ay ku ololeyso baa imaanaya, mid neefka ari ahaa uu ka dulqalaadayaa imaanaysa, mid hashii ay oogadiisa ka ololeyso uu sitaa baa imaanaya. Dhinaca kalena axaadiista nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidaasoo kale baa nabigu uga digay sala Allahu calayhi wasalam. Hadda waxaad moodaa waaqiceenna markaan fiirino waa la fuudaystay oo dadku hantida caamka ah ummadda ka dhexaysa xaaraan looma yaqaanaba. Meesha marka nusuusta ay gaarsiid markaad fiirisid, xaaladdu khatar weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale uga digay in badan xoolaha caamka ah iyo guud ahaan qofka wixii lagu aaminay inuu khayaano. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ahaa oo Muslim uu warinayay oo nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama." Rag waxaa jira, waa rag iyo dumarba waa soo hoosgelaya, xoolihii Ilaahay uu lahaa oo ummadda ka dhexaysay sida ay doonaan ugu dabaalanaya, dhinac walba ugu dabaalanaya si xaqdarra ah. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, kuwaas maalinta qiyaamada naar bay leeyihin, waa ahlu naar. Sidoo kale axaadiis kaloo dhowr ah ayaa nabigu ku caddeeyey sala Allahu alay slam, weliba dadka mas-uuliyiinta ah. Qofka mas-uulka ahi haddii ummadda uu khayaano oo sidii daacadda ahayd oo laga rabay uusan ugu shaqayn, nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay slam qofkaas inuu naar geliyo. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi: Laa yastarci llaahu cabdan calaa raciya uma yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Ma jiro, oo kamaa qaala sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro qof mas-uul ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad madax uga dhigo, uu xil uga dhiibo, dabadeedna dhinta isagoo dadkii khiyaanay oo daacad aan ugu shaqayn. Saa haddii ay dhacdo, qofkaas Ilaahay janno waa ka xarimay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso meesha la gaarsiiyey. Marka guud ahaan la iskuma diidana wax allaale wixii musuq maasuq ah ama khayaano ah, meel allaale meelay gasho. Meelaha ay gasho waxaa ka mid ah dhaqaalihii bay gelaysaa, maamulkiibay gelaysaa, shaqadiibay gelaysaa. Meel kastoo musuq maasuq u galaa waa xaaraan. Aayaadkaas iyo axaadiistaas lagu xarimayna way soo hoosgelaysaa.
Sheekh Maxamuud, sababaha dhiirigeliya iyo meelaha ay ka dhacaan maxaa kusoo koobi kartaa?
Asbaabaha musuq maasuqa dhiirigeliya waa badan yihiin, bey-aadka iyo bulshooyinkuna waa ku kala duwan yihiin. Oo waxaa ka mid ah, haddaan tusaale aan ka bixiyo guud ahaan, maamulku waa dhiirigelin karaa. Markii maamulku uu jilicsan yahay oo dadkii u shaqaynayay uusan ka adkayn, waa awooddii la xisaabtanku ay yar tahay, musuq maasuqu waa imaanaya. Oo dadkii maamulkaa ku jiray waxay ku dhiiranayaan musuq maasuq inay sameeyaan, maadaama aan cidina la xisaabtamayn, ciqaabna aysan ka baqayn. Waxyaalaha ugu muhiimsan dhiirigeliya musuq maasuqa waxaa ka mid ah damiir la'aan. Waa sabab xagga damiirka ah oo qofku uusan Ilaahay ka cabsanayn oo ummadda waxeeda uusan ilaalinayn. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda waxeeda uu ilaalinayo, waa is ilaalinaya. Damiir la'aantu waa ka mid qofka cabsidii Ilaahay qalbigiisa inay ku yar tahay oo nusuusta lagu xarimay musuq maasuqa inuusan dan ka lahayn. Waxaa kaloo dhiirigelin kara asbaabo xagga siyaasadda laftigooda. Markii meesha ay ka jiraan siyaasaad ishaya ama xagga amniga dhibaato ay ka jirto, qabaa'ilka ay ishayaan, wax la kala jiidanayo, awooddii dowladdu waddanka aysan wada gaarsiisnayn, musuq maasuq waa imaanaya. Waxaa kaloo dhiirigeliya arrimo bulsho oo faqrigu uu ka mid yahay. Markii baahi ay jidho oo dowladdii aysan awood u lahayn in ay dadkii u shaqaynayay baahidooda inay daboosho, qofkii shaqada qabanayay shaqadiisa in lagu abaalmariyo oo baahidiisa daruuriga ahaa la daboolo, haddee qofkii waxbuu khiyaanaya. Maxaa yeele qofkii baahi baa haysa, cabsi Ilaahay oo celinaysaana aysan jirin, faqriga iyo dadkiioo baahidooda aan dabooli karin waa ka mid waxyaalaha musuq maasuqa dhiirigeliya saasoo kale. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsan kuwa musuq maasuqa dhiirigeliya.
Idinku doorkiina haddaad culimada Soomaaliyeed baa ka mid tahay, door noocee ay qaadataan si musuqmaasuqa loola diriro? Ma samaysaan ficilo wacyigelin, baraarujin, waxyaaba la xiriira?
Horta culimada dowrkeedu waa wacyigelin. Wax allaale waxay culimmadu ka hadashaana waa la dagaalan musuq maasuq. Ile musuq maasuqu xaggii cibaadadu geli karaa. Qofka xaqii Ilaahay ku lahaa hadduusan ka soo bixin, wuxuu samaynaya waa fasaad. Oo marka Ilaahay uu leeyahy walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, fasaadka waxaa ugu weyn kufriga, macaasidii baa soo hoosgelaysa. Xaggii diinta musuq maasuqu gelaya, xaggii adduunku gelaya. In badan culimmadu waa ka hadlaan, nadawaad baa laga qabtaa, manaabirta laga jeediyaa, waxbaa laga qoraa. Musuq maasuqu inuu xaaraan yahay inay culimmadu caddeeyaan doorkooda ugu muhiimsan kaa weeye.
Laakiin mar walba waa kordhaysaa dadaalkiina, soo dadkii inay aqbaleen bay hadda u muuqataa.
Marka lagama haro, mar walba culimmadu kama haraan oo intaa waa laga hadlaya musuq maasuqu waxa uu yahay, mana laga harayo. Maxaa yeelay qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, laga waayo maayo ummaddii cid uun ka hadha. Dad badan baa hataa waagoor intay samayn jireen ka toobad keenay markay arkaan waxa ku soo arooray iyo dhibaatadiisa. Marka culimmada dowrkeedu waa wacyigelin joogto ah ee dadka si guudna inay u wacyigeliyaan, si gaar ahna dadka musuqmaasuq meelaha uu ka dhaco waxaa ka mid ah ganacsiga, waa meelaha ugu khatarsan ah oo innaga hadda ugu dhibka badan ganacsigiina inuusan nasiih ahayn. Marka culimmadu ama si guud dadka hawla hadleen ama si gaar hawla hadleen, hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda.
Ganacsiga waxyaaba aadka dadka u taabtay waxaa ka mid ah deeqo loogu talagalay dad in loogu gargaaro oo raashino wadamba bixiyeen ama ay bixiyeen ururo islaamiya oo dhinaca carabaha meelaha ka yimi, waxyaaba noocaas oo kale ah baa jiray oo haddana la iibinayo, suuqa yaallo oo iyagoo ku taallo iib maaha, haddana la iibiyo aan dhacday meelaha qaar Soomaaliya oo dhan. Marka fariinaha noocaas oo kale ah maxay idigu abuuraan inaad
Ta arrintaasi dembiga marka la qarsado oo qofku uu qarsado iyo marka bannaanka lasoo dhigo waa kala wen yahay. Arrintaas dhinac dameer xumaa ka muuqata, dhinac khayaano cad baa ka muuqata, dhinac waxaa ka muuqata dhiirhanaan xoolihii ummadda oo laleeyahay suuqa lagu arkaya.
Oo waa khatar weeye. Oo nebigu xadiis saxiixa watuu ku yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan waa la cafinaya Ilaahay agtiisa, kuwa macaasida la jahra mooye. Arrintu markay gaadho inaan dembigii laga gaban, noocu doonaba ha ahaado, fawaaxishtii aan laga gaban, xaaraantii aan la qarsan, arrintu markaas waxaad moodaa meel khataray gaaraysaa. Marka arrintaasi waa khayaano, waa musuq maasuq, waa damiir la'aan, waa diin la'aan, intaasoo xumaan baa ma garanaysaa ay gelaya.
Soomaaliya doorashay hadda ku jirtaa, sheekh. Waxyaabaha ugu badan ee marka dadku doorasho maqlaan ay xasuustaan lacagta ugu horeysa madaxooda kusoo dhacaysa. Waxaa laynagu dhaliilaa in baarlamaanadeena kala dambeeyey, in siyaasiyiinteena, in hogaamiyaasheennu ay ku bixiyaan lacag badan qaybtoodna si ay wax u noqdaan, kuwa codaynayaana ay lacag ku bedeshaan codkooda. Fariintaadu maxay tahay adoo barnaamijkan ka faaidaysanaya aad kula hadlaysay Soomaalida?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Musuq maasuqa meelaha uu galo, meelaha ugu xanuunka badan waa musuq maasuqa gala xagga cidda loo dooranayo waddanka hogaamintiisa, ama ha ahaato gobol gaar ah ama hogaaminta guud ee waddanka ha ahaato. Waana midda meesha maanta aynu naal ina dhigtay. Sida musuq maasuqu wuxuu keenaa wax walba Ilaahay wuxuu ugu talagalay si ay ku fiican tahay inuu u socdo. Qofka bini aadankahay wakaas wuxuu ka kooban yahay madax, lugihii, gacmihii, jirka intiisii kale. Ka waran haddii la yidhahdo qofkii waa la googoosanaya, ma noolaanaya? Waa maya. Oo la yidhahdo qof gacan ha la siiyo, qof lug ha la siiyo, qof madaxa loo gooyo. Qarankii waa sidaas oo kale. Baabuur la wadaago oo ummadda u shaqaynaya haddii la yidhahdo maya hala furfuro, qof walba gaar ha uga faa'iidaysto, baabuurkii shaqayn mayo. Qarankuna waa sidaas oo kale. Inta dantii guud la kala jiidanayo oo dadan gaarihi wataa ay doorasho raadinayaan oo laaluush ay ku bixinayaan, midhaha ka dhasha Soomaaliya o dhan baa guranaysa. Waana fowdada hadda ina haysata, maamul la'aanta, ciskii iyo sharafkii dowladnimo lasoo soo noqon waayey, ee dulliga maalin walba inoo sii siyaadaya, ee dhinac walba waxa keenay waxa weeye waa laaluushka ee lagu bixinayo ee dad aan munaasib u ahayn ay bixinayaan kursigii ummadda lagu hogaaminayay inay qabtaan. Arrintaas waxaan usoo jeedinayaa Ilaahay ha kaga cabsadeen. Arrintu maanta waxay ku urudhay xubnaha baarlamaanku Xamar isugu tegey. Intii codkaygu gaaro, Ilaahay ha kaga cabsadeen. Toobaddu waa furan tahay, wixii horeo dhacay waa dhaceen. Maanta bandarkii baad fadhidaan. Cidda aad dooranaysaan waa inay noqota cidaad u doorataan Ilaahay dartiis iyo ummadda ayaa maanta badbaadin kara. Cidaad ku doorateen diin, nimaan diin lahayni waa faasiq. Ilaahay xaqiisa qof garan waayey, xaqa bini aadankana garan mayo, xaqa ummadda garan mayo. Waxqabad inaad ku doorataan oo qofkan muxuu horay u qabtay baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa taariikhu shaksi juzun min mustaqbalih. Qof hal mar wanaag la soo boodaa ma jiro. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intaan loo waxyoon waxaa la ohan jiray asaadiqu alamiin. Wuxuu caan ku ahaa runta iyo daacadnimada. Wax walba wanaaga baa Ilahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Qofka la dooranayo taariikhdiisa dib waa in loo eega, muxuu bulshada u qaban jiray, Ilaahay see uga cabsan jiray, xuquuqda dadku ay ku leeyihin see uga soo bixi jiray, fikirkiisa hamigiisu muxuu ahaa. Waa in laga fekeraa. Qofkii ummadda wax u qaban kara waa in la doorta. Laakiin maanta qof soo booday haddaan wax islaaxinaya, waxa halkaa ina dhigay weeye. Maalin mid cusub in la yidhaahdo aan waxba laga ogeyn, bal kan aan tijaabin. Marka baaqayga aan u jeedinaya waxaa weeye Ilaahay ha lagaga cabsado, baarlamaanku Ilaahay kaga cabsadeen. Ciddii maanta ummadda badbaadin ka dhah oo Ilaahay dartiis u maamuli ka dhah oo ugu horeyn dowladnimadii soo celin ka dhah oo ciidan midaysan soo celin ka dhah, dowlad dalkii hantida soo celin ka dhah, dowlad ummadii dhaqaalaheeda iyo hantideeda bad iyo ber u ilaalin ka dhah soo celin ka dhah in la doorto. Wabillahi towfiiq.
Marka laga tago inaad khudbadaha iyo aada uga hadashaan iyo wacyigelinta, kulama la qaadataan madaxdaas, ama Puntland ha ahaato ama heer federaal ha ahaato? Ma jirtaa wax wadaad culimadu ay sameeyaan kulama oo madaxda la qaataan oo dhahan warbal musuq maasuqa ha la yareeyo oo sidan ha la yeelo? Shakhsiyaad, wasaarado, madax ma jiraan mararka qaar?
Waa jiraan. Culimmadu meel kastoo ay joogaan xilkoodii bay ka mid tahay in madaxda loo naseexayo. Weligoodna culimada islaamku saasay ahaan jireen. Madaxda in si gaar ah loogu naseexeeyo oo ceebahooda aan bannaanka lasoo dhigin, wixii munkaroo bulshada dhexdeeda ka dhaca oo muuqda waa la radinaya oo haddii bulshada looga digaya markaas si bulshadii looga wacdiyo. Laakiin wixii u gaar ah dadka madaxda ah iyo xilkooda, shareecadeena waxayna faraysaa si gaara inta loogu tago in laga waaniyo oo looga naseexayo.
Culimmaduna intaan ogahay way sameeyaan, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedyada wadanka ka jira ha noqdeen, intii ay u suurta gasho culimmadu mar kastoo ay culimmadu ay nadwooyin qabtaan ama gobollada qaarkood ay tagaan, madaxda si gaari ula shiraan oo ay ugu naseexayaan intaan ogahay.
Sidaa u sheegtay iyo siday diinta uga digtay musuq maasuqa iyo sida uu haddana u socdo, waa waxa hadda aad dadku ay uga hadlayaan. Sheekh, gabagabadii waraysigan kooban ee la xiriira culimada iyo doorkay ka qaadan karto in la yareeyo musuq maasuqa, waxaan rabaa inaan su-aasha u dambeeya aan ku weydiinayo ay noqoto, maxaa dadkaasi uga digaysaa haddii musuq maasuqu sidan usii socdo, cara aan le noocee ku dhici karta dadkan, maxaa lagu ciqaabi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddii Soomaali haddaan nahay, mirihii musuq maasuqa waa haynaa oo waxa haddaanba ciqaabannahay, oo bini aadanka wax lagu ciqaabo waxyaalaha ugu xun waxaa ka mid a fawdada iyo waddanka inaysan ka jirin dowlad hantidaha. Waa ciqaab, waxayna ka dhalatay musuq maasuqa, wax kale kama imaan. Waxaa ka dhashay abaaraha ayaa ka mid ah, wamaa asaakum dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Dhulku markuu abaaroobo, badda iyo beriba fasaad baa, markii dadku ay fisqigii uu bato oo macaasidii ay badato, mirihii bad iyo beri labadaba waa lagu arkaya, weliba wax badan iyadoo Ilahay inoo cafinaya subxaana wa tacaala. Marka ama xagga fowdada ha noqoto, ama xagga abaaraha ha noqoto, ama xagga maciishada iyo dhaqaala yaraanta ha noqoto, ama xagga fasaadka ina ku socda. Waxyaalaha haddaan Soomaali lahay layna ku ciqaabay waxaa ka mid ah daroogada, geedka qaadka la yidhaahdo waa halaag. Abaarta isagaa ka xun, abaarta waa laga baxaa, laakiin geedkaas ummaddii oo dhan maalin walba waa kusii faafaya, waa gubayaa. Maanta waad ka warhaysaan koombadii caanaha ahaa oo ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray, qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Mar kastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoroobayso, dowlad baysan noqonayn, ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid, waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadkii musuqmaasuqii mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala, Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa. Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatada inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii qur-aanka ahayd iyo xadiiskii nabiga sala allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si isaga dantiisa ah uu isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo, musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhiradu aanan u dan ahayn, maxaan ku madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala, oan Ilaahay uga toobadkeeno musuqmaasuqa noocyadiisa oo dhan. Qof walbo ina ka midana toobadkeenka waa laga rabaa. Dhinaca kalena in la raadiyo awood dowladeed oo musuq maasuqa la dagaalami kardha, awood u leh waa in la helaa. Haddaan awood dowladeed la helin, dadka bulshadaahi iyo qof wadaada meel ka hadli waxba ma qaban karo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay waxa uu ku difaaca oo ku celiya qofka madaxda ah awooddiisa wax qur-aanku uusan difaaci karin. Diintu waxay u baahan tahay awood socodsiisa, keligeed socon mayso. Cidda socodsiin kadhana maamulkii dowladda ugu horeysa, awood gacantii wax ka qaban kadha. Haddaan la helin dowlad diintii fulinaysa oo dadkii ku maamulaysa oo dadka Ilaahay cabsidiisii ku khasbaysa, wadaad meel ka hadlaa wixiisoo dhan waxay noqonayaan wax iska maxduud ah.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii Dabaraani Show toddobaadkan oo aan ku wareysanayay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Africa ee faraceeda Garowe, oo aan ku wareysanaya xafiiskiisa ku yaala jaamacadda dhexdeeda. Aad baa u mahadsan tahay sida iyo waqtiga muhiimka aadna siisay. Barnaamijka Dabaraani Show oo ay ka qayb qaadanayso hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka siyaasadda Soomaaliya ee Hayaan, waxaanu toddobaadkan kaga hadlaynay arrimaha la xiriira doorka culimadu ay ka qaadato sidii loo yareyn lahaa musuq maasuqa. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraani iyo bahweynta Somali Cable ee Garowe oo idin leh nabadgelyo.